على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله جل جلاله وتعالى في علاه: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. ما شاء الله، maanta waxaan taagannahay ziyaaradii sheekheynka, sheekheena Aw Sheekh Cabdiraxmaan Celi iyo wiilkiisii Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, ziyaartooda khatimkooda aan taagannahay. Insha Allah, tan waxay ka tarjumaysaa yacni shaqadii ayaga ay qabteen intay adduunya joogeen, intaanoo khalqa isu yimid oon xoolo la siinin oon loo yeerin, nin walba ay keentay maxabbo. Waxay tusinaysaa maxabbadaas Ilaahay subxaana wa tacaala dadka wanaagsan uu yeelay. Maxabbadaas ayaa maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala u siiyey. Dadku waxay ku jiraan qabuulka Ilaahay arda u soo dejiyey. Marka insha Allah, saad u jeedaan, dad badanaa ka soo qayb galay, mashaayikh waaweyn oo waddanka magaca ku leh, dhammaan duruqu suufiya ayaa joogto. Insha Allahu, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa mashaayikhda barakadooda waddanka inuu noogu hagaajiyo, muslimiinta Ilaahay midnama siiyo. Insha Allahu, Ilaahay mad adduun aakhira nagu liibaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.